Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hambalyo u diriyay ciidanka xoogga dalka, isagoo ugu hambaliyeeyay munaasabadda 12-ka Abril oo ah markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka 1960-kii, kaasi oo kasoo wareegatay 62 sano. Madaxweynaha ayaa sidoo kale hambalyo u diray ehelada ciidanka xoogga dalka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa ku ammaanay ciidanka xoogga dalka sida nafhurnimada leh ee goorya iyo xilli kastaba ay cadowga uga difaacayaan dalka, isagoo ku dhiirigeliyey in ciidanka ay sii balaba jibaaraan dadaaladii howlgalka lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab oo inta badan guud ahaan dalka ka dagaalamo. Dhankiisa, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maalinta qiimaha badan ugu ambaliyeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu dabaaldegay sanad gurada 62aad ay kasoo wareegatay asaaska ciidanka xoogga dalka 1960-kii. Madaxweynaha ayaa saraakiisha iyo saraakiil xildhibaanada alifleyda, dableyda ee qosaskooda ugu ambaliyey munaasabadan, wuxuuna la wadaagay inay xoojiyaan daafaca dalka ka hortagga weerarada ay inta badan geystaan kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.